Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ugaaska beesha Ciise oo ka badbaaday isku day dil iyo shirqool weyn oo loo maleegay oo la doonayay. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ugaaska beesha Ciise oo ka badbaaday isku day dil iyo qaarijintii ugu dambeysay oo loo diyaariyey. Somaliland oo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ka wada gudaha magaalada Saylac ee gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Beesha Ciise oo iyadana diyaargarowgii ugu dambeeyey ku jirta waxa ay doonaysaa inay qabsato munaasabadda buugga Xeer Ciise oo dhowaan la filayo in lagu soo bandhiga qeybo ka mid ah gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa maamulka Somalilandna waxay gudaha u galeen magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Jabuuti iyadana waxa ay ka hadashay dhaqdhaqaaqyada ka soconaya qeybo ka mid ah gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal. Haddaba Jabuuti maxay ka diri isku dayka dil ee la doonayo in lagu qaarijiyo ugaaska beesha Ciise? Faahfaahin iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya qeybo ka mid ah goboladaasi ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhowaada marka hore daawadayaal, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 10-ka bisha 12aad ee December ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed ayaa waxa uu ka badbaaday shirqool dil ah oo la doonayay in markaasi lagu qaarijiyo, kaasi oo ka dhici lahaa qeybo ka mid ah maamulka Somaliland. Ugaaska ayaana sidoo kale shirqoolkan waxaa diyaariyey, sida wararka qaarkood oo aynu helayno ay tilmaamayaan, ciidamada maamulka Somaliland, iyadoo tani ay markaasi ay tahay shirqoolkii ugu dambeeyey oo ay Somaliland ay ku doonayso in ay kusoo gabagabayso. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa militariga Somaliland ayaa waxaa la geeyey magaalada Saylac ee gobolka Salal ee maamulka Somaliland, halkaasoo ay Somaliland ay doonayso in ay si awood ah markaasi ay ku joojiso bandhiga buugga Xeer Ciise, kaasi oo dhowaan la filayay in halkaasi lagu soo bandhigo. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu horay amar madaxweyne uu u soo saaray, kaasi oo la xiriira in bandhiga Xeer Ciise in aanan lagu qaban karin deegaanada maamulka Somaliland. Hase yeeshee beesha Xeer Ciise ayaa arrintaasi ka hor imaatay, iyadoona si toosa u shaacisay in aysan marnaba ka labalabayn doonin bandhiganna ay markaasi ay ku qabsan doonto. Sidoo kale duleedka magaalada Saylac waxaa ku diyaarsan ciidamo fara badan oo jabhada, kuwaasoo iyagana doonaya inay la dagaalamaan ciidamada maamulka Somaliland. Somaliland ayaa iyada waxa ay markaasi ay xoojisay ciidamadeeda militariga ah, waxaana ay sidoo kale si awood ah markaasi ay ku doonaysaa inay ku muquuniso deegaanadaasi, iyadoona sidoo kale gebi ahaanba markaasi doonaysa in meesha laga saaro jabhadan. Fariimo kala duwan ayaana saacadihii lasoo dhaafay waxay si isdaba joog ah u gaarayeen xafiiska madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo la sheegay in gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal ay ku jiraan khatar weyn oo la xiriirta in gacanta maamulka Somaliland ay ka baxaan haddii uusan madaxweynuhu uusan si degdeg ah tallaabo uusan u qaadin arrintaasi. Isagoo ka jawaabaya ayuuna sidoo kale madaxweynuhu waxa uu amray in ciidamo fara badan lagu daabulo labadaasi gobol. Waxa uu si gaara u dalbaday in la xoojiyo ciidamada markaasi la geynayo qeybo ka mid ah gobolka Salal, halkaasoo xasradda iyo xiisadda halka ugu badan ee markaasi ay ka jirto. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu amar madaxweyne uu ku bixiyey in jabhadda nolosha lagu soo qabqabto, sidoo kale kuwa isdhiibi waayana aragti lagu toogto. Tani ayaana sidoo kale waxay ka caraysiisay beesha Xeer Ciise. Ilaa ugu dambeyntii ugaaska beesha Xeer Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed, la amray in si toosa loo toogto. Ugaaska ayaana saacadaha soo aadan waxa uu ku wajahan yahay magaalada Saylac ee gobolka Salal. Safarkiisa ayaana sidoo kale wadada kusoo jira, waxaana la diyaariyey qorshihii ugu dambeeyey ee la doonayo in lagu qaarijiyo, sida markaasi mas-uuliyiin iyo xubno ka tirsan beesha Ciise iyaga ee markaasi ay soo saareen amarkan la xiriira in si guud loo sugo ammaanka ugaaska. Ciidamo fara badan oo maleeshiyaad ayaana sidoo kale la diyaariyey, kuwaasoo iyaga sheegay inay nafta u huri doonaan ugaaska, sidoo kalena ay la dagaalami doonaan cid kastoo markaasi isku daydo in ay si awoodaha markaasi ay ku xakamayso socdaalka ugaaska iyo sidoo kaleeto munaasabadda la doonayo in lagu qabto gobolka Salal. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu qadka telefoonka uu kula hadlay mas-uuliyiin kala duwan, taasoo uu ka dalbanaya in ugaaska uusan markaasi qeybo ka mid ah gobolka Salal uusan gudaha usoo galin, isagoona sidoo kale sheegay in arrintan ay markaasi ay kasii dari karto, sidoo kalena ay keeni karto mid xasrad iyo dhibaato markaasi ka abuurta halkaasi, sida uu horey u shaaciyey madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Lama oga siday markaasi go'aankan ay qaateen ay u noqon doonto mid dhaqangal ah, laakiin waxaa muuqanayso in xaaladdu ay tahay mid aada u cakiran. Guud ahaanna waxaa haawinayso gudaha magaalada Saylac ee gobolka Salal ee maamulka Somaliland, waxaana halkaasi isaga baxay dadkii shacabka, iyagoona sidoo kale ka baqdin qabo in ay halkaasi ku wada dagaalamaan. Hubkii ugu cuslaa ayaana lagu daabulay gudaha magaalada Saylac, waxaana sidoo kale muuqanaysa in Somaliland ay doonayso inay si awood ah markaasi jabhadani uga hortagto, xilli markaasi xaaladii xasradda ka jirtaahi qeybo ka mid ah maamulkaasi ay markaasi dhibaato adag ay ka jirto. Markan haddii aynu eegno dhinaca iyo magaalada Boorame ee gobolka Awdal, iyadana waxaa halkaasi laga soo warinayaa in xaalad adag ay ka jirto. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland ayay waxay gudaha u galeen magaalada Boorame ee gobolka Awdal, iyagoona doonayo inay si awood ah markaasi ay amniga magaaladaasi ay ku soo celiyaan, xilli markaasi odayaal dhaqameedyo doonayo wadahadalladan in ay soo gabagabeeyaan ay gaaraan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Hase yeeshee Somaliland ayaa waxay kor dhacday arrintani, waxaanay sidoo kale isku dayeysaa in ay Boorame ee markaasi xakamayso, awoodeedana markaasi isugu geyso, iyadoona sidoo kale ka shallaysay dabayaaqadii toddobaadkii hore dibadbaxyadii cuslaa iyo banaanbaxyadii rabshadaha wata ee ka dhacay gudaha magaalada Boorame. Boorame ayaana sidoo kaleeta dadkeeda waxay ku jiraan feejignaan fara badan. In ka badan 30 qofood ayaana sidoo kale geeriyootay, halka 100 kalena la dilay. Taas ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay sababtay in xaaladdu ay marba marka ka dambeyso ay kasii dari karto haddii aanan xal deg deg ah oo rasmi aanan loo helin. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay muujinaysaa walaaca ay dadka qaarkood ay qabaan in la xiriirta in la xakameeyo xaaladda magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Iyana sidoo kaleeto ciidamada ayaa waxaa lagu daabulay qeybo ka mid ah magaalada Boorame, halka markaasi Saylacna iyana sidoo kale ciidamo fara badan loo diray. Jabhadda markaasi beesha Ciise ayaa iyaga waxay markaasi ay si toosa ugu dhawaaqeen in ay markaasi dagaalami doonaan. Sidoo kaleeto ciidamo maleeshiyaadka oo iyagana ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Awdal, gaar ahaana kasoo jeeda beesha Gadabuursi, ayaa iyagana waxay markaasi ay shaaciyeen inaysan marnaba ka yeeli doonin dhaqdhaqaaqyada ee markaasi Somaliland ay sameynayso. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay ku tilmaameen in ay awood iyo sidoo kale cudud ciidan ay suu geyn doonaan qeybo ka mid ah gobolkaasi si ay u difaacdaan Somaliland. Haddii markale labadan gobol ee Salal iyo sidoo kale Awdal ay gacantooda ay ka baxdo, waxa ay noqon kartaa mid markaasi kaga sii darto xaaladda Somaliland, iyadoona sidoo kaleeto qarka ay u saarmayso inay Somaliland ay markaasi ay burburto. Xaaladdu weli waa mid adag, waxaana sidoo kaleeto isbeddel dhab ah uu madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro uu ku sameeyey hogaanka maamulka qeybo ka mid ah gobolada Salal iyo sidoo kaleeto Awdal. Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaana sidoo kale xilka laga qaaday, iyadoo lala xiriirinayo in dhacdadani uu si awood ah uu markaasi uu ku xakameyn waayey, waxaana sidoo kale aanan la ogeyn siday markaasi ay wax noqon doonaan. Weli xaaladdu waa allow sahal, waxaana sidoo kaleeto laga warsugi doonaa sida ay markaasi wax u dambeeyaan, maadaama weli dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka soconayaan qeybo ka mid ah gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.